Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimaha xafiiska la taliyaha amniga qaranka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya ay u hanan lahayd amniga guud ee dalka. Shirkan oo daba socday shir dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkani ka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, kaasi oo looga araminayay qorshaha qaran ee kala guurka fulinta. Waxaa sidoo kalena warbixin laga dhageystay guddiga farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika u diyaargarowga howlgalka cusub ee labada sano soo socto, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sidii dowladda Soomaaliya u gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey garab istaagga Midowga Afrika iyo beesha caalamka sida ay garabka ugu istaageen Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dardargelinta howlaha horyaala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.